Dhalinyarada amaba da'yartu waa mustaqbalka berrito ee dalka. Waxaa daruuri ah oo lagama maarmaan ah inay helaan daryeel guud sida goobaha aasaasiga ah ee waxbarashada iyo ciyaaraha, kuwaasi oo dhammaantoodba ah waxyaabaha ugu mudan ee ay ku hamiyaan xilliga ay ku jiraan hiigsiga mustaqbalka dhow. Goobaha cayaaraha ee garoomadu ay ka mid yihiin waxaa dhalinyaradu ay kaga mashquulaan inay galaan mushkiladaha ay ka midka yihiin balwadaha iyo xaaladaha kale ee keena nabadgelyo darrada, kuwaasi oo maalin walba loo xidhxidho boqolaal dhalinyaro ah, taasina ay sabab u tahay kadib markii ay waayeen goob ay ku ciyaaraan amaba ay ku mashquulaan. Haddiiba aynu dib u milicsano waqti amaba marxalado hore oo dalkani uu soo maray.
Oo jiilba jiil soo bedelay. Waxa wax ayaan daro lagu tilmaamo ah xaafadu degeen maayarkii magaaladu oon lahayn MCH, oon lahayn waddooyin, oon lahayn iskuul, ayaa maanta waxa garoonkii yaraa ay haysteen ee baahida aasaasiga ahayd.
Waxaanu shaacinaynaa haddaanu nahay dhalinyarta halkaas kugu wada timiday inuuna ninkaa maayarka ahee xaafadda nala dukanay inuuna tootali horta annaga xaafadda iyada iyo degmada Ibraahim Koodbuur siday u dhan tahayba aanu wax maayira ka ahayn. Taasaananu isku wada raacsannahay dhammaanteed.
Waxaan u sheegayaa Cabdiraxmaan Soltelco, mudane, cod baad dad ka doonaysaa, dadkaad ka doonaysaana waa dadkaad dhex degantay uun, meel kale codku kaagama imanayo. Dadkii xaafadda deganaa way kugu khasaareen, waxba uma soo wadid. Go'aan baana lagaa gaari doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan lana. Odayga odayga baxsanana waxaan ku leeyahay, Ilaahay dhul khayr qabaa kugu beddelee. Dhulkan waa dhul aad marka horeba bixisee, sidaad u bixisay iminkana u niyo niyaddana uga jar.
30 kooxood baa ku ciyaara. 30-kaa kooxoodna da maayirka amba waddooyinka ku ciyaari inta garoonka la dhiso, amba maayirka gurigiisa ku ciyaari.
Waxaan leeyahay Baxsane waxba kuma haysano dhammaantayo, ciyaal iyo dumarba waa xaqiisii, laakiin maayirkaan u jeednaa. Maayirku been buu noo sheegay. Imise sannadood baan deganahay meesha.